Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Baraaro Empire oo maanta soo booqatay xarunta Wambugu Apple ama xarunta tufaaxa Wambugu. Maanta xog fiican baa idinkaga hayaa tufaaxa la dhahayo Wambugu. Tufaaxa Wambugu wuxuu ahaa tufaax waagi hore imaaday dalka Kenya, kuna imaaday dadkii Ingiriiska keeneen oo gumaystaha. Kadib waxay sameeyeen nimankii xornimadoonka ahaa oo Kenya u dagaalamayay yaa waxay sameeyeen geedihii iyo abuurkii bay xadeen, waxay geliyeen, way qariyeen baa ka wadaa, waxay geliyeen dhul oo hawd ah, halkaasay ku isticmaali jireen oo mirihiisa iyo ku cuni jireen, maadaama ay duurka wax badan ku jireen. Marka nin oo Kenyaan ah oo oday ah wuxuu sameeyey, aabihii iyo muxuu ah ayaa ka mid ah raggii geedkaas meelaha hawdka ku qariyeen. Asagii baa marka wuxuu sameeyey geedkii asaga ahaa wuxuu bilaabay marka inuu maaragtay grafting ku sameeyo, asagoo kasoo qaatay abuur Israel ama muxuu wadanka la dhahayo wadanka Israel yuu kasoo qaatay. Markaasuu grafting ku sameeyey. Waxyaalaha markuu grafting ku sameeyey geedkan cajiibka u leh waxaa waaye, waxaa kasoo baxay geed aad u miro macaan oo miro waaweyn. Saa in sharaxay, markaas uu geedka Wambugu waxaa kasoo dhex baxay geed miro macaan oo aad u miro dhal badan oo khatar ah oo yacni cajiib ah. Mirihiisa adduunka dhan waa laga yaabay oo dadkii maaragtay soo saareen aad bay ula tacajubeen. Mir macaan badan oo weynin badan, yacni shanta xabo kiiladiisa waa 5 ilaa 10 xabo way noqonaysaa. Waa miro waaweyn. Midda kale geedkan uu mucjisada leeyahay waxaa waaye sanadka dhan buu miraha wadaya, ma kala joojinayo. Ubaxba ubaxa kale ka dambeeyo iyo mirba mirta ka dambeysaa. Marka markii aa guritaan ku bilowday waxaa waaye wuxuu sameynayaa 4 bilood oo kalaa miraha ka guranaysaa, mirihii yaryaraaba handala karayo, handana sidaasoo kale. Sanadka waxaa laga yaabaa three times inaad goosato, laakiin isku xigaan, waxba isku jirin. 4 bilood iyo 4 bilood aad goosanaysaa. Halkii muxuu ahaa halkii ubax oo ku dhasho wuxuu ku dhalayaa 5 ilaa 6 mir. Hadda soo maaratid, one, two, three, four, five, six. Taasna marka wuxuu sameynayaa halkii mar wuxuu dhalayaa 5 mir, laakiin badanaa maximum waxaa la siiyaa 5 mir. 5 mir buu halka ubax markuu baxo yuu ku siinayaa. Mirtiisana aaday u weyn tahay, miro waaweyn bay leedahay. Halkan waxaa waaye hadda meeshii oo geedihii la graftingka lagu sameeyey, sida bacda kutusay, muxuu aha, bacda ka muuqata grafting baa lagu sameeyey. Qaybtan waa nurserygii meeshii ay ku buubinayeen. Wambugu Apple waxaa laga helaa meesha xaruntan, meel kale laga hela qof kale oo gada ma laho, kambanigan bas ah ayaa gadaan. Waxyaalaha cajiibka ay leeyihin waxaa waaye qofkii beeraley oo interested ah oo gato, waxay sameeyaan suuqooday siiyaan, suuq export bay haystaan. Calaa kg-gii waxay gadaan $4 ama 400 oo Kenya shilling yaa la gadaa. Marka calaa geedka wuxuu soo saarayaa 1000 ilaa 1500 oo mir, 10kii mirna waa 1 kg. Marka waa geed cajiib aad u ah oo maasha Allah ah. 1000 ilaa 1500 oo mir geedku siinayo waa geed aan caadi ahayn. Calaa kg-giisana aa gadanaysa $4 oo exportka way kuu raadinayaan. Kambanigan waa Bugul Wambugu. Waxay sameeyaan haddaad tufaaxooda gadato, beeraley tahay, ayakibaa suuqa ku waxaynayo, suuqa ayaka kuusoo raadinayo oo alaabtaada suuq dhoofitaan ay haystaan oo high demand ah oo bartaa joogtay kuugu imaanayaan. Geedkan marka wakaasaa ubixiisa Wambugu Apple, mirihiisa waa kuwaanaa. Hadda off season ay ku jiraan oo seasonkii baa dhammaaday. Seasonkii aakhir aakhir buu iyo muxuu ahaa ayuu u marayaa. Hadda geedihii beertii weyneyd maana aadin, qaybta waxaan ku jirnaa nurseryga ahayd. Marka mirtiisa waa kaasaa Wambugu Apple, mirihiisa waa kuwaasaa. Mirtiisa Wambugu Apple waa konaa se u laalaada. Hadda kan saddex xabaa saaran, waa mir aad u weyn. Miro ayakoo yaryar yay saan u weyn yihiin. Tufaaxa kale saan ma aho, tufaaxa kale saan ma aho. Mirtan waa ballaaran tahay. 10 xabaa kiilo noqonaya, 10 xaba ama 7 xabo, xataa 5 kiilo sometimes waxay dhaheen maxay noqonaysaa kiilo. Waa sidaa geedka adigu quudiso.
Mucjisada tufaaxan uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu meel walba ka bixi karo, caro walbo nooca ay tahay. Yacni meel walba waxaa ka wadaa inuu meel dhagax ka bixi karo, meel buur ah ka bixi karo, yacni meel walba inuu ka bixi karo iyo jawi walba uu ku bixi karo.
Midda kale geedkan waxaa waaye Waxaa lagu muxuu organic farming baa yaa Wambugu apple loo sameeyaa. Waa nafaqo oo xoolaha, saalada xoolaha bas aha la siiyaa, wax kale lama quudiyo, ayadaas baa lagu waxeeyaa. Geedkan Wambugu apple marka wuxuu soo saarayaa ubaxa asagoo yar, laakiin ilaa uu 9 bilood ka gaaray ubaxa waa laga jaraa. Waad ka jaraysaa ubaxa. Waxaad samaynaysaa marka 9 months markuu gaaro, xilliga aad tallaashay, waad ka joojinaysaa marka ubaxa jaristiisa. Markaad ubaxa muxuu ahaa uu gaaro 9 months yuu wuxuu bilaabayaa marka inuu ubax soo saaro. First marka wuxuu dhalmada ku bilaabayaa markuu 9 months, 3 bilooda ku daraysa ama 4 bilood. Markaas wuxuu bilaabayaa productionka koowaad, 50 mirood buu ku siinayaa, 50 mir. Then wuu sii soconayaa, wuxuu productionka marba mar kasii dambeyso ilaa uu ka gaaro 1000 ilaa 1500oo mir uu ka gaaro. 1500oo mir baa sanadkiibu ku siinayaa. Harvestiga marka waxaa laga yaabaa mar inaad 500 ka hesho, mar kalena 500, mar kalena 500, saddex jeer. Marka saasuu kugu siinaya 1500. Marka marba mar kasii dambeyso 200, 400, 500, 800, geedka siduu isku sii ballaarinaya. Geedkan wax cudurro badan ma laho. Xoogaa waa shimbiraha dhibaan, shimbirahana hab lagula tacaalaa jirto. Waxaa la sameeyaa bahalaha birbirqayso oo dadka markay jaamacadda dhameeyaan oo qoortay waxaas ku xirtaan yaa muxuu geedka lagu xiraa. Haddii kale net shade qofki isticmaali karo, shandarwadan oo net shadeka la dhaho yaa beerta dhan ku wareejinaysaa. Qofkii aan awoodinna bahashaasuu beerta ku xirayaa. Marka cudurro ma laho, cayayaanka shimbir bas ahaa yaa dhibto. Cayayaanka waa iska yaryahay, saas uma dhibo. Haddaad aad rabtid marka inaad cayayaan iska celiso, waxaad samaynaysaa, waxaa la sameynayaa bas waxyaala organic-ga, basbaaskoo kale, Mexican marigold baa sidoo kale isticmaalaysaa. Marka waxyaalahaasoo kale lagula tacaalaa, wax kale oo spray ah lama sameeyo. Nafaqadeedana waa saalada xoolaha bas ah. Marka this is marka waxaa waaye beerta Wambugu apple la dhahayo, waa tufaaxa Wambugu la dhahayo, tufaaxa waaweyn oo Wambugu apple. Googlena waa laga muxuu YouTube-ka waad ka heleysaan ayadoo la sharaxayo oo beerta dhalayso, si fiican u dhalayso. Graftedka marka Wambugu apple waa kuwaana. Ubaxa fiiri ayakoo nurseryga ku jiro iyo hadda geedkan fiiri ubaxiis. Can you see ubaxaas? Maaragta ubaxa? Waana grafted, wakaasa grafted isagoo ah. Kuwo kale ubax lehna waa kuwaana, waana yar yihiin. Marka waa laga jaraa ubaxan, ubaxa waa laga jaraa markay yaryar yihiin. Ilaa uu ka gaaraya 9 bilood waa ka jaraysaa. Marka inuu grafted iyo waxaa kutusinayo geedka ubaxa uu leeyahay ku tusinayso. Marka maasha Allah, xaruntii waa taasaa Wambugu apple. Meeshan waa nurserygii. Beerta weyneyd ma tegin sababtoo ah xoogagoo muxuu ahaa off season ay ku jiraan, miro badanna ma laho. Marka danta muxuu ahaa kuwan baa marka insha Allah halkan geedaha ku yaalo un yaa un sawirka kaga soo qaaday insha Allah.